Culimada, dhammaan dhallinyarada ku soo biirtay xisbiga Waddani, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo madaxda kale ee socotay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad baan ugu faraxsanahay gobolka Gabiley iyo dhallinyarada nagu soo biirtay. Gobolka Gabiley horaa dumarku ugu soo biireen, dib bay kaga soo biiri doonaan mar labaad insha Allah. Sidaan ogahay, dhallinyarada soo biirtay baan ayaan hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada xisbiga Waddani, gacmo furan ku soo dhawaada, qalbi furan ku soo dhawaada. Waxaad tihiin dad ka tirsan Waddani, lana mida kuwii hore ugu jiray maanta laga bilaabo. Walaalayaal, waxaa waxba laydiin sheegi maayo, idinkaaba naga horreeya, wax badan baa ogtihiin dhibaatada dalkeena ka jirta. Aad baan u tacsiyadaynayaa dhallinyarada, uga tacsiyadaynayaa maalin walba ku daadanaysa badaha iyo webiyada. Waxaa dhacday wiigga gudihiisa dhallinyaro sidii loo baacsanaya webi ku daadatay. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku boorinaya inaad tahriibta joojisaan. Haddaad tahriibta joojisaan oo dhibaatada dalka ka jirta ee caradeedu idin qaato, dalku cidluu noqonaya, isbeddello ka iman maayo. Tahriibta joojiya. Badahay ku daadanayaan dhallinyaradii idinla mid ahayd maalin walba, webiyaday ku daadanayaan, wax ka hadlayaa ma jiraaniin. Waxaan arkay maalin dhoweyd, Ilaahay bay maqlaya inaanan been sheegaya, reer afar dhallinyaro ahay jaamacadda uga baxday oo saddex wiil kaba hal beer oo kabaa la kala baxayaan oo marba mid baxo. Xukuumadda maanta joogta ee talada haysa ee dadka ku tiraahda lacag baan u kordhinay shaqaalaha, shaqaalaha lacagta loo kordhiyey waa run, laakiin xaggay ka dhimatay? Sicir bararkay ka dhimatay. Bariiskii baa ku qaaliyoobay. Anigu hooyaanahay, wax badan baan ogahay. Sokortii baa ku qaaliyowday, saliiddii baa ku qaaliyowday, khudradii baa ku qaaliyowday, macaashadii baa ku qaaliyowday. Cid waxaa ka hadlaysa ogi ma jirto. Si isbeddel inoogu yimaado, tahriibta joojiya. Ilaahay waxaan rajaynayaa, ka rajaynayaa inaad noqotaa nin kuwii si rasmiya xisbiga ugu soo biira. Saaka markaanu Hargeysa ka soo baxnay oo in yar aanu soo soconay, meel baanu istaagnay, nin baa hadlayey, wuxuu yidhi waa dhalinyaro waxa ay ku ordayaan oo ku yaacayaan reer Wadan. Dhalinyarada gebigeedaba $2,000 baa ku filan oo maalin aan ugu daadino, maxay kaga buuqayaan buu. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii sidaa noqday inayna noqon. Nin wasiira buu ahaayoo Kulmiyaa, ninku sidaa ku hadlaya. Wixii dhacay iyo